Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalinimada berri ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 31-da bisha Janwari ee 2026, waxa uu ka degan doonaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka wadatashiga qaran oo 1-da bisha Febraayo, oo hal maalin oo keliya ay naga xigto, ka furmi doona magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa Muqdisho waxaa ugu dambeysay Oktoobar 2024, xilligaas oo shirkii ugu dambeeyey uu ka kacay, islamarkaana la isku afgaran waayey nooca doorasho ee dalku uu aadi doono iyo weliba in Axmed Madoobe ayaa xilligaasi shirkii madasha wadatashiga qaran ka kacay kadib markii la ismaan dhaafay ama siyaasadda iyo arrimihii laisla falanqaynayay markaasi laisla fahmi waayey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xilligaasi shirkii wadatashiga qaran ka kacay kadib markii la isfahmi waayey ama jihada siyaasadeed ee dalku aadayo isagiyo Xasan ay isku maandhaafeen. Safarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Muqdisho ayaa si weyn loo hadalhayaa dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay. Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu diyaarsaday ciidamadiisa ilaalada gaarka ah, kuwii ugu awoodda badnaa uguna faraha badnaa, kuwaas oo isaga si gaar ah amnigiisa u ilaalin doona. Waxaana muuqata in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud weli dhexdooda aysan oolin wax kalsooni ah oo dhab ah oo dhinacyadu markaasi ay iskugu dhowaan karaan. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu noqday magaalada Kismaayo, isagoo maalmihii ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo kulamo gooni gooni ahaa, halkaas oo kulamo gaargaar ahaa ay markaasi ku wada lahaayeen isaga iyo sidoo kale xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba wakiilada beesha caalamka. Shirkani ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa weli lagu muransan yahay halka uu ka dhici lahaa ama halka lagu qabanayo, iyada oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay markani codsanayaan in shirkaasi uu ka dhaco xerada Xalane, halkaasina ay tahay meel ammaan ah, degan yihiinna wakiilada ama saaxiibada caalamka ee Muqdisho markaasi ku sugan. Waxaana dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayaa ama uu ku adkaysanayaa in shirku halkaasi uusan ka dhici karaynin oo ka dhaco Villa Soomaaliya. Haddaba weli dhinacna layskuma raacin, balse waxaa markaasi la xaqiijiyey in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland berri ay gaadhi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, mid kastana uu haysto ilaaladiisa gaarka. Ciidamada Jubbaland oo lasoo bandhigay ayaa waxa ay u muuqdeen inay ahayn kuwo si aad ah u diyaarsan, sidoo kalena qaab dhoolatus ahaan aha markaasi loo soo bandhigay. Waxaa muuqata in weli kala shaki iyo tuhun dhinacyada markaasi ay ku kala jiraan, taas oo markaasi ay muujinayso sawiraanta iyo weliba dhoolatusyada dhinacyadu markaasi ay bannaanka keenayaan. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa ishor fadhiisan doona kuna kulmi doona magaalada Muqdisho, iyaga oo wax iska weydiin doona ama ka wada hadli doona nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo jihada dalku xilligani uu aadi doono. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis rasmi ah ka gaadhi doona khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la filayaa in haddii is-afgarad uu shirkaasi ku qabsoomo in uu aqoonsan doono doorashadii ka dhacday dhammaadkii 2024 magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Xamse Cabdi Barre iyo xubnihii kale ee dhanka Jubbaland ka soo jeeday, sida weynna ula dagaalamayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, fashil iyo wejigabax kala kulmaya shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Farataag, Cabdirashiid Janan iyo Xamse Cabdi Barre iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xukuumadda markaasi ku jira maanta iyagu uma ah maalin wanaagsan, maadaama ay heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, waana xubnihii loo adeegsaday burburinta Jubbaland iyo kala qaybinta dadka iyagu ay matalayeen. Cabdulaahi Shimbir ayaa isagana qayb ka ah shakhsiyaadka sida weyn dadkiisa loogu adeegsaday, go'doonkana geliyay gobolkaasi Gado, oo ilaa iyo haatan ay ka xidhan yihiin isu socodkii iyo duulimaadyadii ka bixi jiray gobolkaasi Gado qaybo ka mid ah, sida degmada Doolow.
Haddaba ee daawadayaal, wax walba 1da Febraayo ayay isbedeli doonaan. Shirkan waxaa loo badinayaa in is-afgarad uu ku dhammaado oo uu ku qabsoomo, Axmed Madoobe doorashadiisii la aqoonsan doono, Xasan iyo Axmedna ay garbaha isqabsan doonaan. Balse Xamse lama ogo miyuu ka garaabi doonaa wixii isaga iyo Axmed Madoobe dhex maray, sidii loogu adeegsaday in Jubbaland uu burburiyo, dagaaladii isdabajoog ahaa ee Jubbaland lagu soo qaaday, iyo maanta oo markaasi meel cidlo ah uu taagan yahay. Isaga oo keli ah ma oo mas-uuliyiin kale oo gobolka markaasi Gedo iyo Jubbada Hoose ku matala dadka shacabka ah ayaa iyagana qayb weyn markaasi ka ah. Axmed Madoobe waxa uu rumeeyey wax walba oo horay isaga u sheegay, waxa uuna tilmaamay in waxaan ay dhammaanayaan, balse taariikhda qofka ka hadhaysa ay tahay waxa ugu muhiimsan ee markaasi baalka u gelaya. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa ninka sida weyn caawa loo hadalhayo, sidoo kalena la tilmaamayo sida uu yeeli doono, go'aanka uu qaadan doono mid caynkee ayuu noqon karayaa ayaa la leeyahay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga hay'adihii gaarka ahaa ee markaasi ka madax bannaanaa ee qaranka, hay'adihii qaranka ee dowladda ka madax bannaanaa ama loogu talagalay in dowladda ay la xisaabtamaan, in isaga uu gacanta ku dhigay, taasoo ay ka mid yihiin maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaas oo iyaga gebi ahaanba markaasi sheegay inay ka noqdeen waarankii soo qabasho ee 6dii bishii Novembar 2024 markaasi loo jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa ah shir indhaha lagu hayo, caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay si weyn markaasi ay u eegayaan waxa ka soo bixi doonaa, natiijada nooca ay noqon karayso. Ma shir lagu heshiiyo ayuu noqon doonaa mise shir lagu kala dhaqaaqo ayuu noqon doonaa, sida marar hore oo badanba dhacday? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani waxa u muuqdaa inuu aad uga soo dabcay sidii horey uu u ahaa ama meeshii uu taagnaa, waxaana muuqata in markani uu u arko in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay yihiin kuwa ugu saamaynta badan, sidoo kalena siyaasadda dalka jaangooya, xiliyadan markii doorasho ay soo dhowaatana iyaga ah kuwa looga dambeeyo markii wax iska weydiinta doorashada iyo qaabka markaasi wax ay u qabsoomayaan. Waxaa la xasuustaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in isaga kursiga raggii weydaariyey ama karkaaraha ee markaasi u weydaariyey in ay ahaayeen labadani madaxweyne. Waxaa xusid mudan in saddexda madaxweyne ee kale ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga gacantiisa ay ku jiraan, laakiin saamayn muuqata aysan lahayn oo wax badan oo ay ku soo kordhin karaan ama ay ka dhimi karaan in aysan jiraynin. Laakiin Jubbaland iyo Puntland waa kuwa go'aamiya siyaasadda dalkan, sidoo kale iyaga wax laga weydiiyo xiliyadan oo kale markii la gaaro. Waxaa kulankani goobjoogayaal ka noqon doonaa wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo iyaga si weyn markani u danaynaya in heshiis laga gaaro waxyaabaha la isku hayo iyo khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayay iyo nooca doorasho ee dalkani uu aadi doono. Wax ka yar 3 bilood ayaa u dhiman ee maamulka ama dowladda xilligani ee talada haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la rabaa in laga howlgalo ama markani loo dhaqaaqo sidii markaasi doorasho wadar ogol lagu yahay loo qaban lahaa ama looga wada hadli lahaa. Waxaad moodaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu weli laba lugood uu rabo inuu kula dagaalamo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybna uu rabo inuu kaga dhaadhiciyo in doorasho qof iyo codah dalkani uu aado, halka la leeyahay waxa uu uga dan leeyahay in muddo kororsi uu helo, sidoo kalena uu noqdo nin markaasi ugu yaraan 2 sano la siiyo, maadaama uu xilligii doorashada xilligani la galay, sidoo kalena waqti uu markaasi doorasho ku qabto oo ku filan uusan haysanin. Haddaba daawadayaal, wax walba waxa ay isbedeli doonaan marka shirkaasi uu soo gebagaboobo oo uu soo dhammaado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ah ka safarkiisa sida weyn markaasi loo hadalhayo. Ciidamo aad u tababaran oo iyaga horey naqshadooda aan loo arag ayaa maanta ay soo bandhigtay madaxtooyada Jubbaland, kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwa safarka ku tegi doona Magaalada Muqdisho, islamarkaana ammaanka madaxweynaha ilaalin doona. Waxaa jiray warar dhowaan soo baxayay oo sheegayay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland aysan ciidamo badan la tegi karin ee magaalada Muqdisho, laakiin taasi waa laga diiday. Waxayna ku adkaysteen madaxweynayaashan in ciidamadooda gaarka ah halkaasi ay la tegi doonaan, cid ay aamini doonaan ama u daba fadhiisan doonaan amnigoodana in aysan jirin, inkasta oo amniga la adkaynayo. Sidoo kalena saaxiibada beesha caalamka ay qayb ka yihiin shirkani oo si weyn markaasi iyagoo ay u danaynayaan in midmadowga iyo khilaafka muddada dheer ka soo dhex jiray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ahaa markaasi iyadu ay rabto in nabad lagu dhammeeyo. Haddana waxaa la leeyahay si kastoo ay ahaataba raggani ilaaladooda gaarkaa ayay ku kalsoon yihiin, ma aamini doonaan ciidamo kale oo markaasi iyaga amnigooda sugo oo markaasi iyaga ilaaliya ama iyaga lagu daro. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta Kismaayo dib ugu noqday, isaga oo ku sugnaa markii hore magaalada Nairobi, halkaas oo kulamo gaargaar ahaa oo hordhac u ahaa kulanka ka dhici doona magaalada Muqdisho ay ku wada yeesheen isaga iyo sidoo kale xubno ka socda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka qaarkood. Waxaana kulankani lagu sheegay in uu noqon doono kii kama dambaystahaa ee siyaasadda dalka lagu jaangoyn lahaa, la isku afgaran lahaa waxyaabo badan oo markii hore laisku diidanaa, sidoo kalena lagu ogaan lahaa nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta, nooca markaasi ay noqon karayso. Haddaba khiyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Nabadgelyo.